Waxaan qalad ka galay wiil walaalkay ah oon aniga isaga muddo soo wada ceeshnay. Qadar waa wiil walaalkay muddo 8 bilood dhowr inaan social media intaan usoo fadhiisto anagoo walaashiis ka weyn ah aan iraahdo saas igu sir, been buu iga sheegay. Asaga laftirkiisa igama yaraysanin, xataa wax runa igama sheegin. Ani wax beenu iga sheegay oo uu dhahay weliba nin bay habeen u dhudhuumaaleysanaysay, wiil walaalkay ah iyo ugu dhahay way u dhudhuumaaleysanaysay, habeen guriga ugu galaysay, anigoo marwo ahoo sharaf leh inta la eg la eg iyo iga dhigay naag. Maaragtay, gabarnimadaydi waxa aniga aan kusoo sameeyay kusoo sinaysan waay, anigoo cumrigan ku jira aan ku sinaysanayo waa qalad.
Anuu Niciimo Joker baa ahay. Meeshan social media la dhaaniyo, ninna nin ceeb uma qariyo. Aniga haddii layga hayo video galma ah oo anigoo la ii saas la ii futurgadinayo ay Soomaaliya hayso, 20 jir Soomaali ka dhashay ceebtiisa Ilaahay ma qarin. Macaadallaahi 40 jir mar horaad
Niman baa loo soo diray, meel baa lagu bilamay raaligelin, meeshiyaa lagu tumay. Okay, raaligelin nimanaa usoo diray, aniga nimanka waa usoo diray, meelaan ku bilamiyey aniga qof.
Waxaan dacwo ka ahay lixda lambar oo ay leedahay gabar la yidhaahdo Fartuun Balaarka. Fartuunba Balaarkay, waxaa ku leeyahay haddii aad macnaha qof macquula oo aqligeedu taam yahay, miyirkeedu taam yahay haddii aad tahay, waa ku baryaa, please and please, please and please, waa ku baryaa. Haddii aad tahay qof maskixiyan caqligeedu uu fadhiyo, waa ku baryaa, fadlan aniga i nabadgelyo ay reedgoy. Mar afraad baa ku sheeg, waxaa ku dhaha aniga markaa isoo wicaysta waxaa ku suganaa gurigeyga. Hababababababa dalaq taleefonka Alfanaan Socdaal, habababababa dalaq taleefonka Alfanaan Socdaal, taleefonka Alfanaan Socdaal. Maxaa lagaa siiyaa walaalay? Taleefonkeyga maxaa lagaa siiyaa? Har iyo habeen waa isoo wacay, taleefonkeygaa soo wacay, wax macquulana ma ii sheegaysid. Waa ku baryaa, fadlan taleefonkeyga ii nabadgeli. Ani adiga naag la qabaa tahay, waa ku baryaa, fadlan ii nabadgeli. Dacwaa ka ahay ummadda muslimkaa kugu dacweynayaa, dadkaa kugu dacweynayaa, dadka maqlanaa kugu dacweynaya. Aniga ma meehan soo fadhiistaa? Waa may. Waxa aan halkaan usoo fadhiistaa waxay tahay naagtaan har iyo habeen isoo wacay, ani har iyo habeen isoo wacay, haddana waxay ii sheegay wax aan macquul ahayn oo caqliga gelin, maskaxdana gelin. Fadlan aniga adiga dadka iyo nagu sheekaysan. Balaarka makula kaftamaya. Caawa haddii aad dhacdo adoo socto, ani kuma ridin. Caawo haddii aad dhacdo ama aad jabto, lug baf haddii ay kaa tira, ani kuma ridin, kumana aan jibin. Caawo haddii ay maskaxda ee ku xanuunto, aniga kuma xanuunjin. Caawo haddii adiga dhibaata ay kusoo gaarto, aniga kuma yeelin. Caawo haddii aa keliya aad isla hadasho, aniga shaqo kuma lihi.
Waxaan qalad ka galay wiil walaalkay ah oon aniga isaga muddo soo wada ceeshnay. Qadar waa wiil walaalkay muddo 8 bilood dhowr inaan social media intaan usoo fadhiisto anagoo walaashiis ka weyn ah aan iraahdo saas igu sir, been buu iga sheegay. Asaga laftirkiisa igama yaraysanin, xataa wax runa igama sheegin. Ani wax beenu iga sheegay oo uu dhahay weliba nin bay habeen u dhudhuumaaleysanaysay, wiil walaalkay ah iyo ugu dhahay way u dhudhuumaaleysanaysay, habeen guriga ugu galaysay, anigoo marwo ahoo sharaf leh inta la eg la eg iyo iga dhigay naag. Maaragtay, gabarnimadaydi waxa aniga aan kusoo sameeyay kusoo sinaysan waay, anigoo cumrigan ku jira aan ku sinaysanayo waa qalad.
Indhihii marqura ku yar milisada kamarmiwa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, umar way darta malaayiin ablaa lagu mehersawa. Muqsane haddan dunidoo dhan maro, waa mamnuuc inan masaalka helaa, waa mamnuuc inan maryay kula simaa, waa mamnuuc inan mana meel dhigaa, waa mamnuuc inan maanka gashaa.
Maasha weli.